Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, meel walba adduun ka joogtaan, kusoo dhawaadaan idin leeyahay channelkayga Maqsuud Cooking, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Gacmo furan baa idinku soo dhaweynaya, asxaabteyda qaaliga ah. Waxaan idin leeyahay kuwa nagu cusub iyo kuwa hore noola joogay, waxaan idin leeyahay gacmo furan baa idinku soo dhaweynaya, insha Allah. Dadkii hore noola joogay iyo kuwa nagu cusubba, subscribe-ka, insha Allah, shareka, like-ga ha iga masuugina. Kheyr badan Allah idin siiya, meesha joogtiin Allah idinku xifdiyo, Allah idinku ammaansado. Asxaabteyda, ducadiina Allah ii aqbalo, taydana Allah idin aqbalo biidni Illaahi baari. Asxaabteyda, saad ii dhiirigelinaysaan ama ay iigu soo duceynaysaan, waa idinkaga mahad celinaya. Asxaabta, idinka la-aantiin maba jireen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteyda, kheyr aan dhammaanin Allah idin siiya, Allah idin xifdiyo. Marka insha Allahu tacaala waan fiican, alxamdu alshukr rabbilcaalamiin, waa roonahay. Waxaan idin leeyahay marka kusoo dhawaada. Marka insha Allah waxay amaanta noo wado cabitaan caloosha u roon, insha Allah, oo waqti kasta aad cabi kartid, waqti kasta aad isticmaali kartid, aanan waqti lahayn, laakiin calooshana socotiina dadka caloosha ee fadhida, biidnillaahi, hadduu Alla ka raali noqdo, baa noo wadaa maanta, insha Allah. Qabow, waqtigaa jecesha, haddaad cagaarka jeclana iska yareyn kartid oo waxyaabaha kale aa ku bedelan kartid, insha Allahu tacaala. Caloosha fadhido aad buu ugu fiican yahay, aad buu ugu wanaagsan yahay. Halkan waxaa noogu wadaa jab sanjibiila iyo laba xabo kaarood. Halkaa xabxab baan ku wadaa, ama qaraninba siduu u yaqaano. Halkaa waxaan ku wadaa dhowr xabo spinach ah, afar xabo oo spinach ah, waa afar caleen, waad ka jaraysaa, caleemahaasaad jaranaysaa, iyo in yaroo kamsar caleena baa noo wadaa, insha Allah. Waa cabitaan. Halkaasna waxaa ku jira xulbad iyo flaxseed baa ku jira oon xalay biyo ku barisiiyo. Waa xulbad, in yaroo xulbadoon badnayn, insha Allahu tacaala. Umulaha hadda, insha Allah, qof umula wuu cabi karaa cabitaankan, caadi maaha, calooshana wuu socodsiina. Hadduu caloosha ku fadhido, haddaad umul tahay, haddaad uur leedahay, wax dhiba uu leeyahay ma laha, insha Allahu tacaala. Saasaad iila soconaysin, asxaabteyda. Kheyr badan Allah idin siiya, ila socda marka, insha Allah. Okay, asxaabteyda, hadda waa kaasaa, waa kamsar caleentii, waa spinachkii, waa kaaroodkii, waa sanjibiishii, flaxseedkii, insha Allah, iyo xulbadii. Intaas baan hadda halkaa kusoo shubto, waa ifahanteenaan filaya. Waa kamsar caleentii, waa spinachkii, waa kaaroodkii, sanjibiilkii iyo xulbadii, flaxseedkii, insha Allahu tacaala, ama talbaagii, ninba siduu u yaqaano. Waa kaas, halkaasaan kusoo shubay. Hadda mashiinkaas qarihii baa ii laaban, insha Allah. Kamsar caleenta dhiiggay nadiifisaa, dhiigga infectionka dadka qabo oo kale way u fiican tahay. In caleentaas spinachka calooshay socodsiisaa, wax dhiba ma laha, insha Allah. Dad badan oo isticmaala hore waad u aragteen oo maleynaya. Qarahana waa kaasa, keliyuu u fiican yahay, isagana waan kusoo shubay. 2 galaasoo biyaan ku darayaa marka, insha Allah, ama 3 galaasoo biyo ah. Wax sokora ma isticmaala, adi haddaa doonto isticmaal, malab haddaa doonto isticmaal, adiga saa jecesha. Marka asxaabta, insha Allahu tacaala, saasaa iila soconaysin. Hadda waa shiidaya, waa isku soo noqonaynaa marka, asxaabteeda, biidnillaahi baari. Marka asxaabteyda, waxaas hadda kor ka muuqdo waa sokor. Ani badanaa malab baan isticmaalay, laakiin in sokor lagu darsan karaa idin tusaayo. Wax yar oo meel dheer ah, adi qaadada sokorta halkeeda camal, qaadada cuntada lagu cuno halkeeda camal baan kusoo daray. Marka waxaa hadda ka muuqdo ujeedin, insha Allah. Waa isku shiidayaa. Intaas markaa isku shiido, miiritaanka iyo wixii waa iskugu soo noqonaynaa biidnillaahi baari. Waa kaasa, asxaabteyda, saasaan u shiidayaa, maasha Allah. Okay, asxaabteyda, hadda labadaas bikeeri baan kasoo miiray. Labadaas shaamiir baan u isticmaalay. Marka hore kaasaan ku miiray, marka labaadna kaas, saan qashinkoo dhan aan ooga saaro, maasha Allah. Waa ujeediin labada bikeeri, calashaan kalarkaas waxba kama dhibaayo, hanicina. Kalarka cagaarka ah wuxuu ka dhibaayo ma laha, asxaabta, maasha Allahu tabaaraka Allah. Cabitaankaas macaanka ama udgoonkiis uma maraysan kartid. Bismillaah. Ramadaanka xataa waa isticmaali kartaa. Hadduu qofka sanjibiilka dhibsanayo, waa ka dhaafi kartaa oo wax kale waa ugu dari kartaa, qajaar waa ugu dari kartaa. Hadda qajaarka iga dhamaaday maalin, ani qajaar aan rabay inaan ku daro. Caloosha wuu socodsiinaya, qabow walaa u malaysan karta. Fridgeka unbaa gelinaysaa 10 minute ama 15 minute oo kale. Markaa kasoo bixisid, qofkii cabaan ku dhahay inuu wax kale u baahneen, waa dejinaya. Xataa caloosha huraysa waxa dhan waa dejinaya. Sanjibiilka ka dhaaf, qajaar ugu daro qofka. Hanacin cagaarkaas, caafimaadka ku jira ka badan, maasha Allah. Xulbad baa ku jirto, Flaxseed baa ku jiro, waxaa ku jiro, Allahuma mustacaan, kamsar caleen baa ku jirta, spinach baa ku jiro, qaraa ku jiro. Uma maleysan karto, waa dhammaystiran yahay. Marka cabitaanada insha Allahu tacaala wixii kolley ani healthy iile ama ani nafsadeyda aanu isticmaalo. Hadda muddadan cajis cajis baa igu jira, hore idinkugu sheega asxaabteyda. Umulna waan ahay, waan dhalay, cajis kale oo saas ima haynin. Umul baan ahaa, xoogaa markaan dhalayo waan yara xanuunsaday. Marka saasaan marka aan asxaabteyda aanu isticmaalaya. Hadda xulbadoo kale naagaha umusha ama dhabar xanuun kale aad bay ugu fiican tahay xulbadda. Haddaad mishaarida ku darsan kartid, haddaad cabitaanka saan ugu shiidan kartid, haddaad keligeeda cabi kartid. Imagine keligeeda qofka cabi karo, wallahi caafimaadkeeda maasha Allah, maasha Allah. Hooyadii anagoo yarar ba isticmaali jirta baasha, shiirkeeda dadka dhibaya ma ahane, wax ka caafimaad badan inuusan jirin baan wallaahi markhaati ka ahay. Hooyadayba aad u isticmaali jirta, weligeedna isticmaali jirtay. Intaan yaraanteed intaan hadda soo weynaaday, weligeed hooyaday dhabar xanuun ma sheeganin oo aniga ii dhashay. Imagine aniga qof weyn baana, hooyaday maxaad u malayn kartaa? Marka insha Allah asxaabteyda waa kaasaa. Kolley wixii ani agteyda qiimo kale ama caafimaad aan ku arko ama ani aan isleeyahay waad ku caafimaadaysaa baan idiin soo dhigaya, idiin soo bandhigaya. Asxaabteyda qaaliga, meel walba adduunka ka joogtaan, kusoo dhawaada idin leeyahay channelkayga Maqsuud Cooking. Idinma hagranayo, horaan ballan idinkaga qaaday inaan idin hagranin. Wixii aniga caafimaadkayga ku jira hadda waxaan cabitaanka inta badan aan u sameysanaya maalmahan. Aniga waan iska caajisanahay run ahaantii, umulna waan ahaa. Asxaabteyda iisoo duceeya insha Allah, maalmahan dhalanahay 20 cisho camal adi insha Allahu tacaala. Hadda asxaabteyda qaaliga, saasaa marka aan kugu soo bandhigay cabitaankan. Subaxii waa cabi kartaa, duuradii waa cabi kartaa, waqti mala, anytime baad cabi kartaa, laakiin subaxii insha Allahu tacaala subaxii badsada, malabna ku darsada biidnillah. Wixii kole aad ka istifiidin ama aad ka aragtiin idinkaaba iisoo sheegi doontiin insha Allahu tacaala. Asxaabteyda, dadka aanan usoo jawaabin oo commentiga iisoo qoran, asxaabteyda cafwan baan idin leeyahay, waan iska caajisanahay, iisoo duceeya. Marka insha Allah caafimaad taama alxamdulilah waa qabaa oo waxaan Alla ka sheegta mala, laakiin cajis cajis baa iska jira. Naag dhasho waa dareemi kartiin oo kuna xanuunsatay. Marka insha Allah asxaabteyda qaaliga ah, saasaa idin leeyahay. Marka asxaabteyda meel walbaa joogtiin, horena waa iigu soo duceynaysin, haddana ducada iigu soo kaba. Saas iyo waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking mar koowaad iyo mar labaad. Waxyaabo badan oo idinka ballan qaadana waa idinkugu maqanaa biidni Illaahi baari, hadduu Ilaahay iga ogolaado insha Allah. Ramadaanka cuntooyinkiisa waa soo wada hadduu Alla na gaarsiiyo, isagaba waa soo socdaa, waa diyaar. Anigana insha Allah waa idiin maqanahay biidni Illaahi kariim haddaan noolahay. Waa kaas asxaabtay, saas iyo waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking iyo cabitaan healthy leh, maasha Allah, caafimaad ku jiro, caloosha socodsiinayo, wax kasta u fiican, wax kasto in dadka gaaska qabo badana wuxuu gaaska ugu kaco caloosha fadhido. Asxaabteyda, caloosha fadhido waa wax xun wallaahi, caloosha fadhido caafimaad ma lahan asxaabta. Caloosha la socodsiiyo, caloosha la socodsiiyo, wax kasta oo calooshaa la socodsiinayo hadduu caafimaadkaaga ku jiro isticmaal, urkeeda ha fiirinin insha Allahu tacaala. Daawooyinka waxaa ka macaan oo ka fiican geedaha xagga Ilaahay uu ka calaashaan uu gacan, cafwan, geedaha xag Alla ka baxa oo daawaad leh oo wax kasta leh oo caafimaad leh oo wax kasta ay ku jiraan baan heli karnaa. Saasaa marka asxaabteyda aan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Subscribe-ka iyo shareka iyo like-ga ha igama suugina, igu soo kaba, igu kaalmeeya. Waa kaas, waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.